Dhawaada asxaabta, waxaan rabaa suuqii kala iibsiya ayaan rabaa in aan kula wadaago asxaabteeda qaaliga. Waxaad ogaataa suuq kala iibsiya inaba caadi maaha. Xaalay saqar dhaxe ayaa la guuray, xale shirkoo ala kala bax abo. Kooxdii Chelsea iyadoo hurdeyso kooxdii Chelsea iyadoo jiifto abaalmarintii oo Champions League ay kasoo qaateen, iyagoo fiirsaday adiga abaalmarintii wixii ku mashquulsanahay, adigii safar dheer soo galo, madaxdeeda mashquulsan tahay, ayaa kooxdii Tottenham ahayd in ay baxday. Xavi Simons waa la qaatay. Ya war Tottenham ee cayaar suuq waa habeen madow ayaa horta Chelsea loo qabay. Waxaad ogaataa Chelsea playerkii waa qaadahe weyeele bababa la dhahay. Naawdan waxaa luu leeyahay wuxuu maraya caafimaad. Chelsea oo hurdeys aba laga dulqaado. Ya Man City maxay tiri? Cunugeeba Brazilian waxaa rabnaa 70 aa rabnaa. Xavi Simons ay soo qaateen, waa ka baxeen, beec waa ka baxeen. Chelsea iyadoo hurdeys aaba horta Tottenham cayaar suuq waa. Tottenham waxay taagneed Arsenal aniga naga dulqaadi ninkii dulqaad kale anaga ma geli karna yiri. Habeen madow baa qaraabiyeyna. Ya habeen madow aabla qaraabti abo. Chelsea Simonsku u joogaa, Tottenham guryaheed baa kasoo degtaa laleeyahay. Ya maxaa le Xavi Simons, here we go abo. Seen ku dheh? Ya Xavi Simons abo waa la qaatay. Reer Chelsea saaka markay soo kaceen waaba naxeen, waxay sheegaan ayba galagasla. Ya abo Tottenham 10 sac habeenimo aabla Xavi Simons waxaa lu leeyahay kooxdii ka dhamaysteen, playerkii laga dhameeyey. Waaga markuu baryaayo aba here we go, 10 sac habeenimo here we go abla dheemaan. Ya Chelsea dee soo kacday fifiiri maaragtay. Simons kuma hayaa layiri, Xavi Simons kuma hayo. Reer Chelsea o, Xavi Simons kuma hayo. Ya Man City haysa kartaa layiri, wala adiga ku taalaa playerkaada hayso. Waxaad ogaataa walaal qaali, Tottenhamta aan arkay Xavi Simons kusoo darsatay, walaal qaali, faraha loogu gubaha. Haddaan ku leeyahay Tottenham oo faraha loogu gubi doono Tottenham, walaalkii dhibcii Tottenham kaa jiro, walaal qaali, dhibcahaas kulle ma aqaan isagu keeni doonta. Tottenham player cusub ayay qaadat. Waxaa idin leeyahay heer Tottenham oo hambalya ida leeyahay. Xavi Simons caafimaadka ayuu maraya leeyahay, here we go waay. Fabrizio Romano waa oo sheegay xaali saqdhaxoo soo dhac walaal qaali. Okay ba waxaa lu leeyahay Chelsea waxay rabtay inay player ay dirta, kabacdi ay qaadatay rabtay dalaqaaliir waan la qaatay. Waxaad ogaataa waxaa la leeyahay Newcastle maadaama number 9 ay keensatay kooxdii Chelsea eedi, waxay rabtay Jackson Newcastle inay Ingiriisi rabtay. Ya Newcastle wiil Bayer waxay ka dul qaaday wiil oo Jarmal ah oo da'yar ah oo adiga 21 jirada ka ciyaaray ayay soo qaadatay. Ay here we go ayaa la dhashay Chelsea waa ogeedi. Waxaad ogaataa maxay rabtaa Isak bedelkiis inay raadis, waa ogtahay. Waxay rabtaa number 9 kale, ad ugu yaraan laba nine inay keensatay rabtaa. Laakiin Chelsea waxay is rabtaa Bayer ay ku adkeeyaysaa. Bayer waxay rabtaa loan inay ku qaadato Jackson ayay rabtaa. Laakiin micnaha heshiiskaas in Chelsea in ay dedejiso Chelsea ma rabtaa laleeyahay. Waxay rabtaa 70 inay Newcastle ay gelisay rabtaa. Newcastlena adi way ka wareegto, adi waxay aada waxaa laleeyahay hadda adiga mid kale oo adiga u dheelo oo Brentford u dheelin way ay rabtaa laleeyahay. Waxaad ogaataa number 9 waa ay keensatay. Ya waxaa laleeyahay Jackson gada Bayer Sims dhaaf adiga ku Jacksonka meesha rabtid kala dhac, shaqi iyo shuqul aan ku leeyahay oo jirtay taagta. Ya Newcastle xitaa hadda shaqi iyo shuqul aan ku leeyahay malay taagta. Number 9 waa ay keensatay, nin waxay keensatay dhirar badan ina baan caadi. Waxaa laleeyahay kubad markuu qabsadaa laleeyahay sidii Messi oo kale u gaabtaa, nin dheer oo gaabo waxay rabaa ina sheegaya. Laakiin ninkaas highlightka aan ka daawada waa nin ina baan caadi ahayn, nin quality leh ay keensatay. Haddii ay ku darsato wiilkan Brentford u dhilo bas yuulka haddii ay ku darsateen Newcastle Isaaq ma u shalay doonto. Okay, waxaad ogaataa hadda Bayer waxaa laleeyahay Jackson kaliyadeeda ku noqotay. Bayer iyadoo haysato Olise, iyadoo haysato ninkii ahaay Harry Kane, iyadoo haysato Luis Diaz oo player badan haysato, ayaa waxaa laleeyahay waxay rabtaa ninkan inay amaah ay ku qaadato. Seen ku dheh, ninkan ay rabtaa amaah inay ku qaadato. Laakiin ninkan inkastoo Chelsea kooxda ay ka saareen oo yiri banaanka joog, asiga iyo Sterling iyo banaankiina jooga tagaan koox keensada. War horta waxaa ogaataa player badan oo waxaa jirto koox keensada la yiro ilaa hadda koox keensala. Ninkii Garnacho ahay Saa wada ognahay, Chelsea oo naqaale leeyahay. Ehe, ninkii ahaa Sancho Manchester baxsi u dhihi soo diiday. Ya player badan waxaa jirta bax aan lagu karinbu oo inay baxaan aaba reebinbu. Waxaa kamid ah Raheem Sterling, Jackson aa kamid ah. Jackson horta Bayern aaba rabto, ninkaas waaba nin la rabo waay. Ninkan nin Roma soo doonato marabi meel oo rabo ilaa marka kooxda kole. Hataa waxaa arkayo oo qaybta labaad oo Premier League, horyaalka Ingiriiska qaybta labaad hataa oo laga soo raadiya arag. Ninkan meel uu rabo malis, ninkan 300 iyo xoogahiisa oo rabaa inuu jabsado Manchester oo joogo. See ku dheh tababaraha Manchester waxaa la leeyahay saacadaha soo socda haddaad maqasho tababaraha Manchester waa la racdiya, haddaad maqasho, walaal qaal rumayso. Waxaa la leeyahay tababar badan ayaa lala xiriiriha oo ay kamid yahay Zinedine Zidane, oo kamid yahay laleeyahay ninkii ahaay oo legendkoodii hore oo tababar u ahaa jirsaa wada ogtahay adiga asxaab badan aada. Hataa waxaa la leeyahay midkii adiga ahaay Conte iyo ya bilaayi oo dhan ayaa lala xiriiraha. Waxaa laleeyahay Manchester in micnaha tababarahan ay racday doonto. Hadda waxaa laleeyahay wada hadal ay samaysan rabaan. Waa hadalkaas wixii kasoo baxo micnaha horubax may dhihi rabaan, kulle ma aqaan, laakiin wada hadal in ay la sameynhayaan ayaa meel qaar ku arkay. Okay ba taas aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa kooxdii Liverpool ayaan tegi doonaa, maadaama Newcastle ay player nine ay qaadatay, player kalena ay ku dhowdahay. Waxaa la leeyahay hadda waxay diyaar u tahay albaabaha in ay furto. Ya Newcastle waxay taagan tahay albaabka waa furay. See ku dheh, albaabka waa furan yahay, Liverpool imaad. Liverpool waxaad ogaataa Newcastle ayay war ka sugaysaa. Newcastle haddii ay tiraaho albaabka uu furan yahay, ninkan aan gorgortan haddii ay tiraa, Liverpool waxay diyaar u tahay dalab inay ay dhiibto. Laakiin Newcastle ayaa laga sugay, albaabka uu furan yahay, Isaaqna diyaar ayaa unah in ay gado in ay tiraaho. Hadda meel qaar waxaan arkaysaa adiga mid Ingiriis oo wararkaas oo xanta zaa'id ugu dheer wuxuu taagan yahay Liverpool dalab 130 milyan ah ayay diyaarhaysaa le Newcastle, maadaama albaabaadka ay furta number 9 ay heshaa laleeyahay ninkan, maadaama ay la kulmeen, ay la fadhiisteen, gurigiisa ay ugu tageen, waa hadal ay kasoo bixi waayeen. Isaaqna uu taagan yahay ilaa waa anbacaya. Maadaama uu taagan yahay, waxaa la leeyahay Newcastle hal albaabka inay furtay diyaar u tahay, number 9 bedeli lahayn wayba ay keensataa buu leeyahay. Ya number 9 wayba keensataa laleeyahay. Walaal qaali, haddaad maqasho ha isoo ordsiin, haddaad maqasho "here we go", haddaad maqasho oo Liverpool dalab ay dirtay, wixii way wada hadleen, way wada horta wada hadal ayay bilaabeen, hataa meel qaar lagu soo qoraan waa arag. "Here we go" haddaad aragto, walaal qaal, rumayso, Isaaq waa Liverpool waay. Waxaa leeyahay number 9 ay isla raadiyeysmo. Okay ba aan ka tagna, laakiin kaas waxaa kasoo hormaray heer Liverpoolow, waxaa kasoo hormaray Marc Guiu ayaa kasoo hormaray. Marc Guiu waxaa laleeyahay saacadaha soo socda haddaad here we go-diis aad maqasho, Marc Guiu waad aaminin kartaa. Liverpool maadaama toddobaadkan oo adiga lajamadeeda dhan ay dheheen adiga weerarkan ay bilaayada ordiisa naga dhaafay, difaac horta waa inaad naga dhisaan. Waxaa laleeyahay Guiu waxay Liverpool diyaar u tahay lacagta ay rabto Crystal Palace Liverpool in ay dhiibtay diyaar u tahay. Lacagta Crystal Palace ay rabto, 40-ka milyan ay ku rabto, 35 ilaa iyo 5 adonis ay ku rabto, Liverpool diyaaray u tahay laleeyahay. Ileen waxaa laleeyahay Liverpool difaac xumo ayaa haysaa laleeyahay. Waad aragtay Arsenal oo difaaci aragta haysato, Bayer Leverkusen difaac kale kasoo qaadayso. Liverpool yaa jooga? Waxaa jooga Ibrahim Konate, Gomes oo dhaawacle ah iyo Van Dijk iyo cunug yaro ay soo gateen. Yaa kaloo jooga? Kanti dar shan qofood way. Yaa waxaa la leeyahay Liverpool saacadaha soo socda adiga ugu yaraan adiga maanta oo Jimcaha ilaa iyo caawo Marc Guiu Liverpool inay dhamaystirtaa. Liverpool waxaa la leeyahay Isaaq iyo macalwaxabo Isniinta intaan la gaarin ayay rabtaab inay kala tuurto. Ya Liverpool waa dhaarsan tahay, waxay taagan tahay Isniinta intaan la gaarin wixii waa kumbaleysa ay taagan tahay, maadaama Champions League isku aadkiisna la sameeyey. Waxay taagan yihiin sanadkan Slot wuxuu taagan sanadkan waa wacdareeha u taagan, balse dhilkan yaa hadduu 300 ay galeen, 130 haddii ninkaas ay ku bixiyaan, 40-na ninkan ay ku bixiyaan, meeqaa la marooya? 170, 170, 300 ugey, 470. Sanadkan heer Liverpool sanadkan way qadiyeen. Ya heer Liverpool aa lu leeyahay sanadkan sanadkooda way. Waxaa lu leeyahay Marc Guiu daqiiqadaha ugu soo horeeya Marc Guiu here we go-diis waad arkayaa lu leeyahay. Isaaqni wada hadal Newcastle way ogolaatay. Seen ku dheh Midna ha ogaa, waxaa ogaataa kooxdii RB Leipzig ee maadaama Tottenham ay ka gadatay Xavi Simons, ay ka gadatay Elliot, ay waxay ku rabtaa leeyahay lacag gaaraysa uu yaraa 45 milyan iyo shan adonis ah. Ya Liverpool meeshaas hadii Elliot ay soo gasho 45, Isak iyo Marc Guehi cajisaasay ku haysaa. 40 meesha waa shanaa kusoo hareyso. Isak 20 hore wahayn, shanta lagu daraa shan adonis waa 130. Ya asxaabteeda, suuqa warbixinta maanta ugu dambeysay oo warbixintii suuqa saacadaha ugu dambeeyay laga qoray intaas ahayd. Walaalaha qaali, inta noona joogtay aad iyo aad aad mahadsantahay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, adna aad iyo aad umahadsan tahay. Iskaraab noo saar, soo dhawo walaal qaali.